Jabinayeen 260 dhalinyaro ah oo bartay xirfado kala duwan oo ka kooban toddoba xirfadood, islamarkaana ay maalgeliyeen hay-adaha UNHCR iyo NRC, ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda barakacayaashii qaxoontiga Somaliland, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waalideyn iyo sidoo kale qaar ka mid a guddiyada qoomiyadaha Itoobiyaanka iyo Yemanida ee ka dhisa Somaliland oo iyaguna qayb ka ahaa dadka xirfadahani la baray. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiin ku hadlayey afka hay-adaha UNHCR iyo NRC ee iyagu xirfadahani maalgeliyey, waxayna ka sheekeeyeen aqoonta kala duwan ee ay bareen ardaydani.
Waxaa farxad gaara noo ah dadka maanta xafladaynaya in ay 90 ka midi haween yihiin, 170 ka midihina rag yihiin. Haddii aan u eego category-ga ama noocyada bulshada ay ka socdaan, 55 ka midi waa qaxoonti, 8 ka midi waa dadkii soo noqday, 91 ka midi waa barakacayaal, 106 ka midina waa dadka ay la nool yihiin ama bulshada citizenska reer Somaliland ee aadka u nugul ama danyartaa bay ka yimaadeen.
Waxaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid a qoomiyadaha Itoobiyaanka iyo Yamanida ee ku nool Somaliland oo iyaguna xirfadahani la siinayey, waxayna ka warrameen muhiimadda iyo ahamiyadda ay siinayso inay bartaan xirfado noocan oo kalea, iyagoona u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay. Mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa ku dheeraatay sida ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland muhiimadda u siinayso in la soo saaro dad leh xirfad ku filan oo ku shaqaystaan.
Run ahaantii, markaanu eegayno, wasaaradda waxbarashadu waxay ku heelan tahay sidii ay wax u bari lahayd ardaydaasi. Waxay marka koowaad diyaarisaa manhajkay ardaydaasi wax ku baran lahaayeen. Mar labaad waxay samaysaa sidii ay monitoring ku soo samayn lahayd ardaydaa wax baranaysay. Mar saddexaad waxay samaysaa inay u diyaariyaan examinationka finalka, taasi oo micnaheedu yahay in ardaygan uu helo shahaado qiimale oo meel kasta uu la tegi karo.
Qaar ka mid a ardaydii bartay toddobadan xirfadood oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa soo bandhigay aqoontii ay barteen.
Maanta nin dhalinyaraan ahay, maanta ubaxii dalka usoo kacay baan ahay. Maanta waxaa ka maqan waa farsamada gacanta. Farsamada gacantana maanta chance baan ku helay. Waxaana filayaa, rajayn doonaa insha Allah in haddana naloo badiyo insha Allahu tacaala.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, Faadumo Cabdilaahi Cumar, oo halkaasi hadal ka jeedisay ayaa iyana tidhi:
Halkan waxaa maanta ku dhammaystay xirfadaha kala duwan oo toddoba xirfadood ah 260 arday. 260-ka arday waxay isugu jiraan dadka bulshada nugul, annaguna mandate-kooda ay noo tahay barakacayaasha, dadka qaxootiga ee waddankaynagula nool, qolooyinka soo noqda returneega la yidhaahdo oo u badan dhalinyarteenna. Waxay iyaguna ugu jira dadka danyarta ah ee waddankeena, citizenka ah, host community-ga la yidhaahdo. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in halkan ay hablo aad u qurux badan oo da'yar ka muuqdaan dadka waxbarashada dhammaystay oo nambarkoodu gaadhayo 90 gabdhood oo ka mid ah 260-ka maanta dhammaysanaya, dhamaystay waxbarashada, xafladooda halkan u fadhino. Waxaan mar labaad leeyahay ka faa'iidaysta. Gabadh kastoo wax la baray iyo wiil kastoo wax la barayba fursaddaas inaanu dayicin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin iyo agab kala duwan oo ay ku shaqaystaanba lagu guddoonsiiyey 260-kan arday ee bartay xirfadaha kala duwan. Wasaab Cabdi Goole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.